Waxaa ku sugaya waxbarashada intii ugu dhib badnayd ama intii mustawaheeda aad ku gaari lahayd meelo sare oo bulshada aad kaga dhex muuqan lahayd. Waxaa la rabaa dadaalkii hore aa usoo wadeen inuusan intaa ku ekaan, aad sii wadaan meeshii hore aad ka wadeen inaad kasii wadaan, bulshadana berri aad noqotaan kuwo ka dhex muuqda waxna ku soo celiya. Qodobka kale oo aan u dardaarmaya ardada waxa weeye, xilligan oo kale markii lasoo gaaro waxaa jirta ardada in lagu furo tashuush iyo waxyaalo aan macno lahayn dhexdooda. Tashuushku laba macno ayuu yeelan karaa ama laba jiho ayuu noqon karaa. Waxaa badan in xilliga imtixaamada ay dhowaadaan in ardada loo sheego imtixaamada wasaaradda in la hayo, dad kale inay hayaan, iskoollo kale inay hayaan, inuu suuqa yaallo, taasoo keenta ardada inay in badan oo ka mida niyad jabiso, kadibna arday wax akhriyeysay ay ka tanaasusho ama ay ka tagto wax akhrintii ayagoo ku andacoonaya imtixaanka in cid kale ay hayso. Waxaan idin leeyahay warkaa dhag haw dhiginin, war jira warkaasi ma aha. Xataa hadduu jiro wax idinka idin quseeyo maaha, wax halkeedu idinka idin yaallana maaha. Dhanka kale waxaa dhici karta dhanka siyaasadda oo kale inay ka timaado waxyaalo ardada khalkhal lagu gelinayo, sidii yaan dhoweedba dhacday in wasiir uu hadlay oo uu u sheegay waalidiinta iyo ardada in imtixaankaasi uu shahaadatu zuur yahay oo aan la aqbali karin. Taasina laftigoodu mid idinka idiin taalla ma aha, mid suuroobi kartana ma aha. Waqti badanna ha isaga dhumin, maskaxdaadana ha ku mashquulin, xalkeeduna adiga kuuma yaalla, cid kaluu u yaallaa. Mid saamayn yeelan karta inay tahayna annagu ma qabno. Puntland xilli badan bay imtixaan soo gelisay, xilli badan baa arday ka qalin jebinaysay, arday soo marisay, wasaaraddeeday lahayd, maamulkeeday lahayd, nidaamkeeday lahayd, waalidiinteeday lahayd. Intii shalay Puntland ay kusoo caano maashay way joogaan. Meel kale war laga sheegay ardada inuu saameeyo ma aha, ardaduna inay waqti isaga dhumiso ma aha. Guud ahaan ardadayadii baad ahaydeen shalay, berrina ardadayadii baa tihiin. Saan shalay idin jeclayn baanu berrina idin jeclaan doonaa. Shalay waxaanu idinla jeclayna berri waa idinla jecelahay. Waxaanu jecel lahay wixii qof binu aadana lala jecel yahay dhammaantood inaad qayb ka noqotaan. Waxaanuna idinla necebnahay dhammaan wixii binu aadan lala neceb yahay. Inahaas ayaan warkayga kusoo gabagabaynaya. Waxaana leeyahay caynullahi tarcaakum waraxmatuhu takhshaakum, fain qaaba cankum annadaru falqalbu laysa yansaakum.
كل شيء فقدره، وعلم مورد كل مخلوق ومصدره، وأثبت في أم الكتاب ما قضاه وصدره، فلا مؤخر لما قدمه ولا مقدم لما أخره، السميع البصير اللطيف الخبير. والصلاة والسلام على محمد الرسول الأمي من قرأ الكتاب من جبريل وعلمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الحب والوفاء، سلام الخير والعطاء، سلام الود والإخلاص، سلام على أيام مضت كضيف حلم جميل، كحلم عصفور صغير، كنسمة هواء في يوم عليل. أيام مضت مسرعة وأخذت أجمل الذكريات وأحلى الأمنيات وأغلى الأصدقاء. أبدأ كلمتي بالترحيب والتكريم والشكر لمدير المدرسة المفضل أستاذ الفاضل في هذه اللحظة التي أعتبرها من أجمل اللحظات التي مرت علي. أجدني أقف أمام إنسان فاضل ومعلم أجيال وموجه عظيم. إلى مدير الغالي، تكثر كلمات الشكر لكن لا أدري من أي منها أبدأ لأشكرك على ما بذلت وما تبذل، لكن وقفتي هنا تجعلني أقول أن الشكر وحده لا يكفي، لكن تقبل مني بكل ما تحمل الكلمة من معنى. أشكرك مدير الفاضل، ثم أتوجه بالترحيب والتكريم والشكر إلى كل معلم، إلى من أعطى وأجزل من بعطائه، إلى من سقى وروى مدرستنا علما وثقافة، إلى من ضحى بقوته وجهده. لك أستاذنا الغالي كل الشكر والتقدير على جهودك القيمة. منك تعلمنا أن للنجاح قيمة ومعنى، ومنك تعلمنا كيف يكون التفاني والإخلاص في العلم، ومنك آمنا أن لا مستحيل في سبيل الإبداع والرقي. لذا فرض علينا تكريمك أستاذنا الغالي، يا من أعطيت للحياة قيمة، يا من غرست التميز ومعانيه بين جدران مدرستنا لكي نحلق في سمائها، لذا نرسل لك وساما من النور بعدد كل نجوم السماء. عبارات الشكر لتخجل منك لأنك أكبر منها، فأنت من حولت الفشل إلى نجاح باهر يعلو في القمم. معلمنا، نشكر جهدك ونقيم عملك، فأنت أهل للتميز. منك تعلمنا أن للنجاح أسرارا، ومنك تعلمنا أن الأفكار الملهمة تحتاج إلى من يغرسها بعقول طلابنا، فلك الشكر على جهودك القيمة. ما أجمل العيش بين أناس احتضنوا العلم وعشقوا الحياة وتغلبوا على مصائب العلم. لك معلمنا الغالي كل تقديرنا على جهودك المضنية. وأختم كلمتي بالترحيب بزميلاتي وزملائي بهذه الكلمات: هاتوا البخور وقربوا لي مجمرا، ولنرفع الرايات من فوق الذرى، فشباب مدرستي يسوقون الوفا لحنا وإبداعا وفكرا نيرا، حتى غدوا متفوقين بجهدهم سلكوا إلى العليا دربا أقصر. أيها الحضور الأفاضل، في نهاية كلمتي لكل من في هذه القاعة أقول لكل من في هذه القاعة: امنحني الذكرى الصادقة وأطيب الدعوات، وسأختزن لك داخل قلبي الحب والوفاء والإخلاص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ها هي شمس تفوقت وتشرق من جديد بحضوركم المشرقة السعيدة. نعم، ابتسامة النجاح وقد رسمت بقلوب على وجودكم المخرجين والمتخرجات بعد جهود وعمل طويل بكل تميز وتفوق. هنيئا لكم، فأنتم جهدنا وثمراتنا وسهراتنا في حفلنا اليوم. نقول لكم بصوت من الذهب: مبروك، ألف مبروك. Iminkana waxaan siinayaa kelimad. Waxaynu ku jiraa ardayda ka qalin jebinaysa iskoolka Imaamu Nawaawi ee caawa aynu martida u nahay inay ku soo bandhigaan xafladdan ibdaacoodkooda ay ka barteen muddada ay iskoolka dhiganayeen. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa kulli qowmin lahu abwaan, qowm kasta wuxuu leeyahay shicir iyo abwaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Aadan Cabdiraxmaan, abwaanka ardayda Sankoor.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada, madaxda kale ka socota wasaaradaha kale ee maamulka Puntland, maamulka, macallimiinta iyo ardayda sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda qiimaha leh ay nagala soo qaybgaleen waalidiinteeda iyo dadka mas-uuliyiinta naga ah iyo dadkii waxaan soo baray intuba. Halkan waxaan rabaa inaan ku soo bandhigo nooc ka mid ah noocyada maansooyinka Soomaaliyeed oo aan mahadnaq ugu jeedinayo dhammaan inta meesha kasoo qayb gashay, hadday madax tahay, hadday kasoo qaybgalayaal kale tahay, hadday ardayda qalinjabinaysa tahay iyo hadday macallimiinta tahay intaba. Maansadan magaceeda ama saarkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mahadnaq, wuxuuna ku saabsan yahay dhammaantiin mahadnaq. Dhegaysi wacan. Mawlihiina abuuraye, macnaha noo yeelaye, muslimkana naga dhige, kufriga naga meeriyo, kufriga naga meeriyo, markii koowaad adiga mahadi ka gaadhayo. Martida soo xaadirtee, mudane iyo marwiyo maqaawiirtaba lahay, idinna mar labaadkiibaan salaan soo meertayo, miisaan iyo qiimalo, muxubo iyo kalgacal midaysan lagu laro. Idinna mar labaadkiibaan salaan soo meertayo, miisaan iyo qiimalo, muxubo iyo kalgacal midaysan lagu laro, mug weyn laydiin tirshaye. Maamulkayaga sharafta leh, masiirkeen taliyaye, maamulkayaga sharafta leh, masiirkeen taliyaye, muftiga Cabdidaahiri majaraha uu hayo, muftiga Cabdidaahiri majaraha uu hayo, idinna waad mudan tihiin in laydin mahadnaqee, idinna waad mudan tihiin in laydin mahadnaqee, maqaamkaad leedihiin mahwiga sugaanta iyo midhiyo eray koobaya, maqaamkaad leedihiin mahwiga sugaanta iyo midhiyo eray koobaya, malahay waan uga jirine, midhiyo eray koobaya, malahay waan uga jirine.
Cilmiga maaxdiisa iyo muftaaxan qaadane mugdiga kaga guurayow, masaladii jaahilnimo kuwii naga meeriyow, kuwii naga meeriye meel dheer naga saarayow, madiixdaad noo dhaqdeen mataanay noo dhasho wanaga malaynaw. Madiixdaad noo dhaqdeen mataanay noo dhasho wanaga malayna oo macaankeedii helay. Macallin waad mahadsantee, dunida ood magan alliyo mawdkoo kaa raaga iyo dunida ood magan alliyo mawdkoo kaa raaga iyo muraadkaagoo fuliyo masaalixdeeda heshiyo, aakhiro ood midho janniyo mahadhadii webiyadee mawluu noo sheegay iyo aakhiro ood midho janniyo mahadhadii webiyadee mawluhu noo sheegay iyo manfacadeedood heshaan magoye ku tuugiye, mulkiilaha dunidan iyo maqbuul rabbi kaaga yeel. Dhalintan soo meersane, dhalintan soo meersane, madasha soo buuxise, maamuuskiyo sharaftalay, idina maandhooyinow kuwii muuneeya oo aqoontood muujiyo, mideeya dadkooda oo maslaxadoo taliya oo maslaxadoo taliya oo dadweynuhu mahadiyo, la dhaho maashaa alle moodoo soo bidhiqday iyo musbaax baa soo baxo. La dhaho maashaa alle moodoo soo bidhiqday iyo musbaax baa soo baxee, mawlaha weynee jiriyo mulkiiluhu idinka yeel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kalimaadkii ardayda mar dhan baa usoo wada jeensan doonaa kalimaadka martida iyo duyuufta ka soo qayb gashay xafladda. Iminkana waxaan siinayaa kelimad ku baxaysa luuqadda Ingiriiska oo ay noo jeedin doonto Ruun Maxamed Xasan Xukun.
Bismillah. Assalamu alaikum all of you. Firstly, all praise due to Allah who created us and make us Muslims. Secondly, I would like to thank the Minister of Education, the other members of the ministry, the principal of Nawawi Primary and Secondary School, the deputy principal, teachers and students, the honorable guests, students, and the media who have participated this well-organized ceremony. I'm greeting all the best greeting that come from deep of my heart. Welcome and thank you for not only being here with us today, but being there for us every day period, nurturing and encouraging and supporting the incredible group of students you see before you. Every class graduates, but not every graduating is incredible group. Every class graduate, which is such standing credentials, depth of character, and impressive maturity for this, the class of 2019 shall be immeasurable proud. And I'm humbled to have grown close to grip such dynamic and driven young adults. At some points in the past year, we have probably all had at last.
الثريا لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نبيد، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. آمالنا نهرا تسيل عذبا كما السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا نهرا تسيل عذبا كما للسلسبيل،
Mahadsantahay waxa soo qayb galay. Kelimadii macallimiinta ayaa hadda guda gelaya. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Xuseen Aadan Bilaal, macalinka biologiga ee iskoolka.
ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa mas-uulka ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, waalidiinta sharafta badan, maamulka dugsiga, macallimiinta saaxiibaday iyo dhammaan ardayda kuwa qalinjibinayo iyo kuwa kasoo qayb galay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah inaan maanta hortaaganahay mid ka mida hadafkii dheeraa aynu soo jeexnay, laga soo bilaabo dugsi hoose, dhexe iyo maanta aynu joogno gebagabadii iyo gunaanadkii dugsiga sare. Waxay noo tahay, anigoo ku hadlayo afka macallimiinta iyo dhammaan baxda dugsiga sare ee Imaamu Nawawi, waxaynu leenahay waxaad nala joogteen maalmo qiimo badan oo aynu soo qaadanay farxad, wakhtiyo badan oo ay ku jirtay kaftan, canaan, waano. Ugu dambeyn maanta waxaynu taagannahay xariiqdii ugu dambaysay oo ah inaad maanta ka qalinjibisaan dugsiga sare. Waxaan idin leeyahay, waxaan macallimiinta anigoo afkooda ku hadlay aan ka marakacaynaa inaad aheedeen arday habeen iyo maalin u taagnaa inaad ka guulgaadhaan guushii aynu wada tilmaamnay oo maantana aynu midhaheena hoos harsanayno. Wax kasta oo la bilaabo waxa uu leeyahay dhammaad. Oraahdaasi waxay u tahay xaqiiq. Maalin waxaan xasuusan karaa markii dugsiga sare aad u soo gudubteen ee fasalkii koowaad, anigoo ku jiro xiisaddii u horraysay ayaa waxaa idiin soo dhacday natiijadii fasalka sideedaad oo aynu maalinkaas dhahnay maalin waxaa jiri doonto aynu fasalka afaraadna haddaan noolnahay wada gaari doonno. Maantana waxaanu arkaynaa inaynu taagannahay guushii ugu dambaysay. Gunaanadka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa dardaaran oo aan u dhigayo laba qaybood: dardaaranka aad uga tegi doontaan iyo fariinta aad u diri doontaan saaxiibadiin ama ardayda idinla jaalka ah ee aad uga ku macsalaameyn doontaan dugsiga, balse jidhkiina ayaa ka tegaye waanadiinna iyo qalbigiinna waa ula joogi doonaa. Hadalka aan idin leeyahay waxay tahay, waa inaad saaxiibadiin u sheegtaan maalmihii wacnaa ee aad dugsiga ku qaadateen oo ay qalbigiinna ka tirmi karin, sidaa hadda noogu sheegteen kelmadihiinni kala duwanaa afka Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaliga ku baxayay aynu dhammaan ka muuqatay, inaad idinkuna saaxiibadiin u sheegtaan in Imaamu Nawawi uu yahay miftaaxulcilmi waalmacrifa, hooyga soo dhoweynta iyo korinta barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Waxaan idinku dardaarmayaa, waxaad ka tagteen macallimiintii idiin loox jiidaya ama gacantii idiin hayay oo maalin walba idinka toosinayay. Waxaad u tegi doontiin macallimiin la mid ah. Waxaad u gudbi doontiin cilmiga waxa la yidhahdo professional studies. Waxaan idin soo barnay ayaad waxaad u bedeli doontaan meydaankii aad ku shaqaysan laheedeen, aad noloshiina ku horumarin laheedeen. Waa markii aad noqoteen arday ku biirto jaamacadaha, kuwa dalka marka koowaad iyo kuwa dibadda haddii ay jaaniska idiin saamaxdo. Waxaan idin leeyahay, ardaydeenna sharafta lahay, ilmaheenna aynu muddada dheer soo barbaarinoy, waddankiina iimaansada, noqda kuwa wixii la soo baray ummadooda gaarsiiya, u reeba walaalihiin, u noqda tusaale qiimo leh walaalihiin idinla dhashay, noqdana kuwo garab ishaysta, Alla subxaanahu wa tacaala mar kastana kaashada, dhibaatooyinka noloshana awood u yeesha. Waxay macallimiinta saaxiibaday hadalladii kaftanka ah laisku soo tuurtuurayay ka mid ahaa: ardadeennu kumaynan macsalaameyn halkaani, waynu idila jiri doonaa inta waqtiga ka dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Bilaal, bara ka mida barayaasha iskoolka oo ka mid ah ardaydan soo barbaariyey. Iminkana haddana waxaan kelimad siinaya, waxaynala jooga waalidiin fara badan iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda. Kelimaadka mas-uuliyiinta dowladda waa usoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa waalid ka mida waalidiinta hadda nagala soo qaybgalay meesha, Ustaad Cabdinaasir Cabdulaahi Cali oo ka tirsan guddiga garsoorka Puntland, maxkamadda sare Puntland, kana mid ah ardayda sanadka qalin jabaysa waalidkood. Falyatafadal ustaad.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Dhammaan wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada, maamulka madrasada Imaam Nawawi fi Garowe, macallimiinta sharafta badan, ardayda wiilal iyo gabdhaba leh oo sanadka dhammaynaya secondary-ga form four-ka, marti sharafka, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kalimaad fiican oo ardadu soo jeediyeen iyo macallimiintu, aniga wax badan hadda halkan igama bannaana inaan indho hambalyo maahane. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan baan waxbarashada ka soo shaqaynayey oo ka shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoo waxbarashada ay ka qalinjibiyaan 30 jiro, 35 jiro. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay ama sanadahan dambe inay ka qalinjibinayaan 18 jiro, wakhtigii loogu talagalay soo gaaray. Maxaana waxaa keenaya Puntland dadaalka ay samaysay iyo waxbarashada juhdiga ku soo sameeyeen dad isxilqaamay. Kadibna wasaaradda waxbarashada hadda inay dhowr iyo toban sano imtixaanka gacanta ku haysay secondary-ga iyo aidadka ayna maamulaysay, ayna taamid isku tashatay hadda. Marka waxaa garanaysaa arday annagana leeg ama naga weyn in la maamuli jiray xilli xilliyada ka mid ah, waana fursad la soo maray. Laakiin maanta waxaa la soo gaaray jiil arday la maamuli karo oo maaragtay wakhtigiisii ku eg. Halkaasaa waxaa la soo qaatay xataa fursado in la siiyo ardada qayb ka mid ah da'diisu weyn tahay, in jaanis la siiyo si isugu qaato laba fasal, saddex fasal qaybtood, hadba intuu ekyugiisu leeyahay maxkadiisu maskaxdiisu. Waxaan leeyahay kelmad dardaarana: secondarygii baad dhamaynaysaan, form four-kii haddii la idmo. Waxaan rajaynayaa sanadkii hore waa ka qayb galay baan u malaynayaa xafladdii form four-ka. Sanadkaana waxaan rajaynayaa kaalmaha koowaad inaad gelaysaan, kaalmaha koowaad inaad gelaysaan. Maxaa yeelay isla markiiba waxaa la yidhi allabiib takfiihi lishaara. Qofku waxaa la yidhi hankiisa baa lagu qiimeeyaa. Waxaa aad iyo aad hadda ugu farxay gabadhii nashiidada akhrinaysay, tii kelmadda Ingiriiska akhrinaysay iyo tii maaragtay kelmadda maaragtay khudbada Carabiga akhrinaysay, labada intaba iyo macallimiinta. Waxaa ka muuqanaysay in dad tiigsanaya meel sare. Waxay tiri gabadhii hadda nashiidada ku hadlaysay, inkastoo wax badan aanan ka xafidin, namdi wanaltaqi fowqa thuraya, waa soconaynaa annagoo gacmaha haysaysana, waa tegaynaa, waxaan ku kulmaynaa thuraya. Waxaa la yidhaha xidigaha waaweyn oo khatarta sida qoraxda oo kale iyo kuwa fogfog oo kale, halkaasaan ku kulmaynaa. Macnaha waxaa ku tusaysaa inaysan hankiisu ahayn meel hoose ahayn. Marka hankiinu waa sarreeyaa, waa wax aad iyo aad runtii lagu farxo u fiican, laakiin waxaa la rabaa inaad ka dhabaysaan. Marka waxaan ku khatimayaa kelmadayda, ikhwaan, aabbayaal kulligiin aabbaan inay ahay, waana mateli karaa aabbihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad tihiin dad dhallinyaro ah, laakiin dhallinyaradu waxaa la rabaa hankooda inay ka dhigaan han sare. Mathalan waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowman laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah minhum shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, nin dhallinyaro ah ama gabar dhallinyarada oo ku fakeraysa qalbigooda ku wen yahay Ilaahay cabsidiisa, qalbigooda ku wen yahay Ilahay inay la kulmayso, qalbigooda ku wen yahay Ilahay inuu la kulmayo, cibaadaadka, arkaanta islaamka. Maanta dhallinyaradu waxa weeye fursad fiican bay haystaan, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad fursaddiina idinka dhigin yaa yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Adduunyada waxaa la yidhi waxaa yaqaana waa gaalada keliya, laakiin qofka muslimka maxaa la rabaa? Adduunkii aakhiradiiba inuu yaqaano oo kaga faa'iidaysto. Marka arrintaa waxaan dhihi lahaa qofka dhallinyarada oo ku barbaara cibaadada Ilaahay oo ku barbaara intuu yar yahay salaad jacaylka, ilaah jacaylka, nabi jacaylka, Islaam jacaylka, wuxuu tegayaa hadhowtii harsanayaa maylaysan harsan dad badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay cadaaladduna waxay ka bilaabataa, waxaa laga yaabaa inaan sugaynay madaxweynaha keliya inay ka soo bilaabanayso. Madaxweynaha waa sax oo Ilaahay baa nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam imaamun caadil weeye, sax, laakiin waxay ka bilaabanaysaa xaafadaha, guriga ka bilaabanaysaa, carruurta walaalahay ka bilaabanaysaa, xaasaskay ka bilaabanaysaa, dariskay ka bilaabanaysaa, iskuulladay ka bilaabanaysaa, macallinka iyo maamulkay ka bilaabanaysaa. In cadaaladdu marka halkaa ka soo baxdo, kadibna ay kor u kacdo, korna ay ka timaado, hoosna soo aado baan rajaynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka caawa aan la qaatay, kalimaadka aad soo jeedisayna waan ku farxay. Waxaana rajaynayaa inaad kaalmaha koowaad ka gashaan natiijooyinka imtixaanka sanadka soo socda. Wabillahi tawfiiq.
Aada u mahadsan yahay alaab ustaadii Cabdinaasir Cabdulaahi Cali.
Waa waalid waalidiinta ka mid ah. Aniga ruuxayga ahaa macalin muddo badan ii ahaa soo barbaariyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran kalimaadka tawjiihiga ee ardada umaan caawa ku yiri. Iminkana hadda waxaan siinayaa kelimad. Saa ogtihiin, waxaa ka jirta tacliin sare ee dowladda Puntland, waxaa ka jira jaamacado. Waxaynu u nahay maanta marti oo hoolkeeda joognaa Jaamacadda Bariga Africa. Waxayna la joogaa mas-uul qism alimtixaanaat wa shu'uun dulaab, Cabdullaahi Wacane Rabaax. Isaga ayaan kelimad siinayaa. Falyatafadal Cabdullaahi Wacane.
Madaxda maamulka iskuulka Nawaawi, ardayda maanta wejiyada quruxda badan la daraaddood meeshaan aynu isugu nimi, iyo waalidiinta aadka ugu faraxsan munaasabadan maanta in dartood loo soo agaasimay oo loo qabanayo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa Jaamacadda Bariga Africa oo markasta munaasabadaha noocan oo kale ah ardayda ku garab istaagta. Waxaan idinku hambalyeynayaa heerka aad gaarteen maanta oo waxbarashada qaybteedii hore aad dhammaysanaysaan, aadna u gudbaysaan insha Allah qaybteeda sare. Waa idinku hambalyeynayaa 100%. Waxaan leeyahay dadaalkiinu waxa weeye inuu isi sii laba jibaaro maahane yaan la isdhigan, maxaa yeelay cilmigu ma dhammaado, waase wax weeye wax markasta taagan oo mataqaanaaye darajaba darajo looga sii gudbo weeye. Darajooyinka ugu dambeeya haddii aad gaartid xitaa weli inaad cilmiga aad mataqaanaaye dhex dabaalato wax badan baa kuusii laaban. Waxaan idin leeyahay jaamacadaha haddaan nahay annaga jiritaanka iyagu waa soo bixitaankiina. Waxaan diyaarinaa mar walba wax weeye saaxadii idinku aa usoo gudbi lahaydeen oo idinku habboonayd in laydin diyaariyo. Waanuna ku faraxsannahay 100% heerkan maanta aad taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa in aad tusaale u noqotaan dhallinyarada asaagiina ee laga yaabo in ay drop out ay ka noqdaan iskuullada. Sida aad u wada socotaanin oo ay isugu duuban tihiin ba waxaan rajaynayaa mar walba inaad mataqaanaaye talada ay isugu celisaan dhexdiinna, ay isaga warqabtaan, kiinii ay wax kasi noqdaan aad mataqaanaa dhexda u xirataan oo u tabaabushaystaanin inuusan halkaa ku joojin waxbarashada ee uu horay u sii wato oo uu darajo fiican ka gaaro. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadku mararka qaarkood ardaydu in waxbarashada ay dhibsato baa laga yaabaa. Waad ogtihiin oo iskuullada markaynu dhiganayno ardaydu waxay ugu necab yihiin macallinka. Dugsiyada markaynu dhiganayno macallinka cabiidiya ama dhiba, laakiin xaqiiqada jirto inteena waxbaratay ay og tahay macallinka loogu jecel yahay ama maamulka loogu jeclaada marka la weynaado waa kan wax cabiidiya oo ardayga ku dhiba inuu wax mataqaanaaye wax soo akhriyo, casharka sidii loogu talagalay uga soo baxo, faraha ka garaaca mararka qaarkood. Kaasbuu markuu weynaado wuxuu ogaadaa inuu yahay kan ugu fiican. Maxaa yeelay macallinka ardayga wuxuu dabciyaa, berri wixii loo dabciyey ma noqdo wax ku soo maaxdo oo markasta xasuusiisa ku waara, laakiin waxaa ardayga lagu celceliyo oo lagula dadaalo abaalkeeda gadaal buu kaga daa ardaygu. Taasi la mid ah waxa weeye ardayda qaarkood baa waxay dhistaa waxbarashada. Waxaan idiin sheegayaa waxbarashadu in ay tahay wax aad u fudud loona siman yahay. May maqlaysaan arday? Si fiican may maqlaysaan? Ma jiro arday arday uga fiican waxbarashada. Talentiga Ilahay dadka waa kala siiyaa, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo dadaal. Soo wax garteen maaha? Ma jiro marka arday damiina ee waxaa la isdheeryahay waa dadaal. Maantay haddii aad yeelatid hadaf ah inaad noqotid ardayga ugu sarreeya, waxaan idiin sheegayaa waxa kaa xigaa inuu yahay adiga dadaalkaaga. Soo wax garteen maaha? Mararka qaarkood arday Ilaahay siiyey waxaa jira talentuu siiyey, hibo Ilaahay siiyey inuu wuxuu akhriyo uu qabto uuna weeleeyo, laakiin isdhigasho haysa daraaddeed waxaa ka sara mara arday dadaalay laakiin isagu ka mataqaanaayey faham fiicnaa. Tusaale haddaa idinku soo qaado, maanta oo kale waxaa looga faa'iidaystaa fursaddan oo kale.
Moodaa socodku inuu badan yahay, socodka inoo yareeyay. Waxaan rabaa ardayda inaan wacyigooda ugu soo jeedaan rabaa. Maanta oo kale waxaa arday uga faa'iidaystaanin maadaama haystaanin maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidkiiba. Kurti waxaa laydiin soo jeedinayaa waa maxay? Waa talooyin iyo tusaalooyin idinka uun idin quseeya hambalyada ka sokow. Waxaa la rabaa marka inaad shiiqsataan oo u fiirsataan. Waxaan u soo joogay Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa mar hadda ka hor uu noo sheekeynayey oo uu annaga nagu gubaabinayay in waxbarashadu ay tahay dadaal. Qiso uu nooga sheekeeyey baan rabaa inaan ardayda maanta la wadaago. Wuxuu yidhi ma jiro arday damiinahi. Taa macnaheedu wuxuu noogu soo qaatay qisa isaga soo martay. Wuxuu yidhi waxaan waxbarasho laygu diray scholarship Czech Republic dalka la yidhaahdo. Czech Republic dalka la yidhahdo waxbarasho laygu diray. Waxaa dhacday first yearkii isagoo oo aan markaas u diyaarsanayn waxbarashada in ay maadooyin badan kusoo noqdeen. Dabadeedna uu go'aan isweydiiyey maxaa samaysaa ah. Waxaa u soo baxay laba talo middood: inuu isaga tago waxbarashada oo uu waddamada loo shaqo tago, iyo inuu waxbarashada u go'o oo uu noqdo mid ka mira dhaliya. Wuxuu yidhi dhowr jeer waxaa dihnigayga ku soo dhacay tan ah iska shaqo tag, laakiin tala rorogid badan ka bacdi waxaan go'aansaday inaan waxbarashada sii wato. Wuxuu yidhi sanadkii xigay markaan ku laabtay waxaan noqday ardayga labaad ugu sarreeyay jaamacaddoo dhan. Ma ahan departmentigiisa, jaamacaddoo dhan ardayga ugu sarreeyey buu noqday. Markii horena ardayga ugu hooseeyey buu ahaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa arday in la isdheeryahay dadaalka iyo hiigsiga qofku mataqaanaaye hadafkiisa uu hiigsanayo. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin mustaqbal muniira, inaad noqotaan kuwo loo aayo, waalidkoodna suu hadda ugu faraxsan yahay oo mar walba ugu faano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cabdullaahi Wacane. Cabdullaahi Wacane waa kawaadirtii Puntland wax ka baratay, ardaydii scholarshipka Puntland heshay, wasaaradda waxbarashada soo saartay, dalka dibaddiisa wax kusoo bartaan, jaamacadaha muddo badan soo wada dhiganaynay, kadibna dalkiisa kusoo laabtay oo haddeer wax baraya ardadiisii, saaxiibadiis iyo ardaydii jiilkiisii ka dambeeyey. Jazaaka Allahu khayran. Iminkana waxaan kelimad siinayaa waalid ka mida waalidiinta, ahna mas-uul ka mida mas-uuliyiinta gobolka Nugaal, la taliyaha guddoomiyaha gobolka, ahna waalid ka mida waalidiinta ardadan qalin jebinaysa, Cabdidaahir Maxamuud Falitadl.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta halkan isugu timi oo ugu horeeyo ugu mudan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, maamulka, macallimiinta jaamacadaha, waalidiinta, ardada, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigoo ku hadlaaya magaca waalidiinta, farxad weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo meel dheer nagaga taalla, maadaama 12 sano juhdigii aan ku jiray annaga iyo ubadkayaguba ay maanta midhahoodii goosanayaan. Taasi waxay noo tahay runtii dadaalkii inaanaan ku khasaaran, aan lagu khasaarin ayay noo tahay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mahadda kore, mahadda ugu horreysa waxaa iskale Ilaahay oo noo oo suurtogeliyey, na solonsiiyey in aanu caafimaad nagu soo gaarsiiyey xilligaas, iyo bahdii waxbarashada, siiba iskoolka Nawaawi oo runtii dadaal dheer muujiyey, macallimiintii, wasaaraddii waxbarashada, runtii dhammaan mahad ayay mudan yihiin, in loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Jasaaka Allahu khayr jasaa baan leenahay. Midda saddexaad waxa weeye dardaaran aan u soo jeedinayo ardada iyo waalidiinta labadaba iyo maamulka iyo macallimiinta iyo wasaaradda, mid walba aan eray dhihi doono. Waxaan ardada ku boorinayaa Iyo waalidiinta arday, weli hawshii weli faan noole fare kama qodnaa, weli hawshii waa haysaaniin. Tii meeshii ugu darayd oo caqabadii ugu weynayd ayaa maanta ina kusoo foodle, oo ah midda imtixaanka. Imtixaankii waxaa la rabaa inaad ka mira dhalisaan, aad ka keentaaniin natiijo fiican. Inta imtixaanka ka hartayna akhriskiina iyo aad ku dadaashaaniin waxbarashadiina iyo akhriskiina iyo saad kaalin uga geli lahaydeen bahda waxbarashada ee aad tartanka ku jiraan, inaad magaca guud Soomaaliya oo dhan, siiba Puntland, aad ka soo haysaan. Waa idinka filaynaa, waan idinka rajaynaynaa insha Allahu. Waalidiintu mar walba waa idin garab taagan yihiin, sidii aanu idin garab taagnayn ayaanu idin garab taaganahay. Laakiin xilliga kan waxaa la gaaray, mar haddii secondary-ga Ilaahay idiin fududeeyo aa ka baxdaanin, xilligii la idin wadi jiray ma joogto. Waxaa la joogaa xilliga ay iswadi lahaydeen. Waa inuu nin walba isku tashado maanta inuu isagu iswado, suu dal waxbarashadiina sii wato. Waxbarashadu ma dhammaato. Ha isku dayeynina inaad meeshaan kaga hadhaan. Raad dheer iyo waddo dheer iyo helin dheer baa hadda haysaanin. Marxalad baa ka gudubteen, marxalad baa u gudaysaanin. Waxaan idinkula talinayaa inaydan daalin oo noogin. Weli dhallinyaraad tihiin, waxbarashada aad ka mira dhalisaan, inaad dalkiina iyo dadkiina iyo dadnimadiina iyo shakhsi ahaan, qof ahaan, qoys ahaan iyo qarn ahaanba inaad wax tartaan baa maanta laydinka sugayaa, laydinka fadhiyaa. Kaalintiinaas waa inaad qaadataan baan idinku boorinayaa insha Allahu. Wasaaradda waxbarashada iyaduna waa idinla garab taagan tahay, hiil iyo hoo, iyo inaad maaragtay marxaladdan wixii ka dambeeya aqoontiina, shahaadooyinkiina, mustaqbalkiina. Dhammaan dadka halkan jooga heegan bay idin yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu himiladeenna iyo hankeenna iyo inoo qaado, qolo walbana kaalinteeda iyo doorka ay ku leedahay aan ay ka soo baxdo. Anigoo matalaya maanta ama meesha gobolkii iyo dowladihii hoose aysan meesha inoo ka muuqan, waxaan anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Nugaal, wuxuu mar walba u taagan yahay inuu dhiiragelin iskiin garab taago xagga waxbarashada, isagoo la shaqaynaya bahda waxbarashada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr, jazaa Allahu khayran la taliyaha gudoomiyaha gobolka Nugaal. Iminka waxayna soo gaaray oo kelimadiisa ay soo gaartay agaasimaha waaxda tayadhowrka wasaaradda waxbarashada, Cabdulqaadir Yuusuf Nuux, oo ah bara muddo dheer kasoo shaqaynaya waxbarashada Puntland, abaal weynna ku leh ardayda Puntland iyo bahda waxbarashada, intaasna iskoolada booqda tayadhowr. Anigana aan markhaanti Ilaahay ka ahay inuu igu yimi galaaska annagoo xiisadii dhigayna oo asagoo ardada kormeeraya, kana mida waalidiinta ardada tan maanta qalin jebinaysa iyo kuwo kaleeto ka mida iskoolka dhigtaba. Ustaad Cabdulqaadir Yuusuf Nuux, jazakallah khayr, kusoo dhawow mikrofoonka, Ustaad Cabdulqaadir Yuusuf Nuux.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Waxaa caawa oo bishu ay tahay 26-kii Abriil 2019, waxaa dhammaan farxad weyn noo ah oo ugu horeeyo halka kan nala jooga wasiirkii, wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada, madaxda kala duwan jaamacadaha, madaxda dalladda waxbarashada ahliga, madaxda dugsiyada, sidoo kale waalidka, mas-uuliyiinta kala duwan ee meeshan ku sugan ee martida ku ah, ardada kuwa qalinjebinaya. Qalinjebin maahe, waa qalin bedelashe. Waxa weeyaan kuwa qalinka bedelanaya oo ka qalin bedelanaya Fasalkii afaraad ee dugsiga sare. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay inaan halka kan ugu dabaaldegayno munaasabadaas quruxda iyo qaayaha mudan. Runtii intaasoo bini aadanam caawa meesha ku sugan waxay muujinayaan farxadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxay ku muujinayaan wakhtigoodii qaaliga ahaa ay u soo lumiyeen inay ka qayb galaan xafladdan sharafta leh. Sidaa la socotaanba, waxbarashadu qiimaheeda halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan odhan karnaa waxaad hadda dhigteen aasaaskii waxbarashadu, aasaaskeedii unbaa hadda dhigteen. Waxbarashadu waa idiin dhimanta, waa meesha hadda aad manaha qalinka u bedelanaysaan. Waxbarashada dhabteeda halkaasaad ka geli doontaan insha Allah markaad jaamacadaha gashaan oo ay marxaladda koowaad ee bachularka aad dhammaysaan, masterka ku xijisaan, PhD-ga aad soo dhammaysaan. PhD-ga haddaad dhammaysaan xataa waxbarashadu waa sii soconaysa. Marka caawa halkan waxaan manaha aan u soo istaagnay inaan marka hore idiin ducayno haddii aad la idmo, marka labaadna aan idinla dardaaranno. Ducadu waxay manaha ku dhan tahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan iskuulaadka form 4 ha ahaadaan iyo fasalka sideedaadba ardada Puntland inay imtixaanka ku fowsaan. Dadaalkii intaas oo tacab ah oo ay dowlad iyo waalid iyo bulsho iyo iskuul iyo maamul intaba ay soo geliyeen, waxaa midhaheedii abaalka intaa la geliyey waxaa laga sugayaa inaad ku guulaysataan imtixaanka. Dhammaanteen waxaa farxad noo ah inna la yidhaahdo ardadii dugsiga Imaamu Nawaawi fasalka afaraad dugsiga sare dhammaan waa wada baaseen. Waa la hubaa kulligiin ee ma wada keenaysaan, laakiin waxaan ka ducaysanaynaa inaan C iyo D iyo E inaan qaadanno. Waan ka ducaysanaynaa. Ardayga kiisa ugu hooseeya hadduu C keeno waa minaha waa maqbuul wey, waa wax la qaadan karo wey, laakiin wax ka hooseeya ma qaadanayno. Taas waxay minaha ka jawaabaysaa abaalkiisana tahay macallimiintii intaasoo sano, 12 sano idinku soo tabcayay, waalidkii 12-ka sano isaguna soo jeedka u diideen, jiifka u diideen, wasaaraddii intaas xusul duubaysay, macallin tababar, agabkeen, ardada kormeer, manhaj samay, intaasba tacabkaas oo dhan inuusan khasaarin waxaan manaha uga gami karnaa idinkoo wada baasa. Wax yar baa idiin dhiman, ayaamo tirsan, laakiin dadaalku ma istaagin weli. Ayaamahaas waxaa loo baahan yahay qorshe inaad qorshihiinna inaad labalaabtaan. Qorshihii awal horeba qorshaa ku socoteen, manhaj, timetable iyo jadwal baa idiin degsanaa wax akhris, laakiin waxaan idinka waaninayaa inaad saamaleyshaan oo wakhti dheer ku gaartaan. Taas waxay caqabad ku tahay waxaa barateen inay idinka tirtirmaan.
Sababtoo ah marakan waa markii muraajacada, nasiinaduna waa inaad badataa. Nasiinadu markay badataba wax akhriska fahamku waa badanaya. Mar allaale markay nasiinadu badato akhriska, waxaa wax la akhristaa saddex waqti oo nasiino ka horeyso. Mid waa subaxdii markaa hurdada ka kacdid oo salaada tukatid oo xisbigaaga ama juskaaga akhrisatid baa lala kala baxaa. Waa marka uu bini aadamku ugu fahmad fiican yahay. Mar waa galabtii casarkii markaa xoogaa dhakisid, isaguna wixii aad akhrisid waxbaa ka fahmaysa. Marka saddexaad waxa weeye waa habeenkii oo nasiino ay ka horeyso. Nasiinadu waxay doonto ha noqoto, laba ragcadood haddaad tukatid maskaxdu waa nasanaysaa naftirkeeda. Haddaad xoogaa yar manaha neecaw soo qaadatid oo soo nasatid, ka bacdina la kala baxdid, iyadana waa wax fiican. Haddaad waqti u weydid, keligaa qol intaa galashid baa la iska qoslaa, qosol lagu dhuftaa, dhag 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 dhag, maskaxdu waa nasanaysa. Marka waxaan leeyahay dadaalka waktiguna waktigaa akhrisanaysaan ayayan muddo dheer oo iska socotayay noqon. Hadday ugu badato 2 saac, 3 saac, ka bacdi maskaxdu buuq bay gelaysaa. Maalmaha ugu dambeeyana waxaa la rabaa inaad wax fiirfiirisaan keliya, indhaha marisaan. Haddii alla waay. Midda kale waxa weeyaan waxaan idinkala dardaarmaya wax la yidhaahdo mustaqbalka. Waxa weeyaan scholarship iyo baad heli doontaan. Waxyaalaha qaarkood waa ku khasban tihiin wixii fursada laidin siiyo, laakiin dhaqan waxaa jira ah ardaygu jaamacadda manaha jaamacaddaasaan la helina taasaan gelaya inuu iska yidhaahdo. War mana jaamacadda aad capacity-geeda leedahay oo aad aptitude-kaaga u janjeero qaado oo aad manaha marks fiican ka keento. Bimadelba caafimaad haddaad rabto inaad geshid oo aadan biology-ga iyo chemistry-ga aadan ku fiicnayn, waxba ha isku muluqjurin, caafimaad baan aadayaa iyo waxba jaamacadaha kale oo wax ka keena. Jaamacaduhu waa isku mid, mid walba ninkii hadduu ku dadaalo wax wanaagsan buu ka keeni karaa. Kariyaagu wuxuu ku fiican yahay in aad jaamacadda aad ku soo takhasustay, intaas waa soo qiimeynaysay, aad ku qiimaysan tahay inaad ka xulatid jaamacadaha oo aadan odhan jaamacaddaasaa manaha tan kale ka fadli badana taasaan rabaa, ilaa taa haddaan waayo waa bes. Laakiin aadan subjectiyada aad awal hore aad aad ugu dadaali jirtay ay ka mid ahayn. Marka waxaan ka rabnaa idinkuna duca waxaa idinku filan inaad ka ducaysataan macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii iyo wasaaraddii idinku soo tacabtay, dadaalna muujisaan insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa, annagu wax kale idiima hayna caawa, waxaan idiin haynaa duco iyo inaad ku guulaysataan imtixaanka. Mar labaad waxa weeyaan waxaan idin leeyahay farxad weyn bay ii tahay inaad kala soo qayb galo xafladatan. Waan ogahay meesha gaarka ah aad nooga taallaan wasaarad ahaan iyo shakhsi ahaanba. Anigu si gaar ah ardada, inkastoo aanan cashar idiin dhigin, haddana waxa weeyaan waxaa ii tihiin carruurtaydii baa tihi, xisaabtana waa iigu jirtaa. Marka insha Allah nin walba carruurtiisa wuxuu la jecel yahay wanaag iyo meel fiican inay aadaan, meeqaan fiican gaaraan insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa waxbarashadii inta idinku soo tacabtay inay idinka muuqato xag akhlaaq, xag qiyam, xag aqoon, intaba inay idinka muuqato insha Allah waan rajaynayaa. Iskuulka kanna waxa weeyaan waa wuxuu caan ku caanbaxay iskuulaadka Puntland kuwa ugu horeeya buu ka mid yahay insha Allahu. Kaalintaasna inaa ilaalisaan waan rajaynaynaa, oo kaalinku geli jiray kaalin ka fiican meeshii kuwii hore dhigeen meel ka fiican inaad gaarsiisaan waan idinka rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Runtii haddii farxaddu kaa badato, waxyaala badan ayaa hilmaantaa. Wixii aan protocol ahaan u qalday waxaa raalli baa iga ahaanaysaan. Xafladda farxadda ayaa keenaysa. Waxaan kelimadan ka boodaysiinayaa guddoonka macallimiinta gobolka Nugaal. Guddoonka macallimiinta gobolka Nugaal oo dhowaan la asaasay oo shaqeeya, guddoomiyihii ayaa nala jooga, Daa'uud Sakariye Xirsi. Kusoo dhawo fadlan.
Bismillah. Marka hore ilaa maa iska leh, marka labaadna dhammaan waan salaamayaa anoo aan kala qaadin. Bacdislaan aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadkii aadka loo soo agaasimay oo waktiga iyo juhdiga la geliyey oo aadka iyo aadka u shaaximan. Aad baan u salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii ammaan iyo bogaadin iyo duco iyo waxtarba aad baa looga hadlay. Dad aad iyo aad iga aftahansan oo iga aqoon badan baa taataabtay, laakiin dhowr erey oo kooban insha Allah baan dul istaagi doonaa haddii aan leedmo. Waxaan rabaa inaan wax yar bal ururka macallimiinta aan horta wax yar aan ka sheego bal baahida loo aasaasay wax noocaas oo kale ah, kabacdina aan bal dhowr qodob kale aan dul istaago. Ugu horreyn ardayda maanta qalin jabinay si gaar ah baa runtii mahad celinaya. Waana ku faraxsanahay inaan la qaato farxaddooda oo runtii juhdi la soo geliyey oo waalidiin iyo macallimiin ay waqti soo geliyeen iyo wasaaradda. Ururka macallimiintu waa urur runtii waqti kooban la asaasay hadda dhowaan. Baahida loo asaasana ay ahayd bal in awoodda macallinka in bal la isu geeyo si loo soo saaro bal arday wax badan ku qalabaysan oo aqoona, maadaama ay gacan wax ku gooyaan oo isutaga macallimiinta iyo kulanka macallimiinta ay soo saari karaan arday runtii aad iyo aad u tayo sarreeya. Hadafka iyo danta laga leeyana waxay ahayd in arday lagu kaabo, in arday lagu soo saaro dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba in looga kabo. Hadafka guud intaasuu ahaa. Haddana wuu shaqeeyaa dabcan oo meel marxaladiisu maraysaa. Qodob waa kaas. Waxaan ogtihiin macallinku waa shaksiga maanta meeshan isoo gaarsiiyey, waa shaksiga waqti inu huray, waa shaksiga in duni wax laga fahmo oo dad ay horumar gaaraan oo wax la soo saaro, waa shaksiga dabcan dhabarka u ritay. Haddaan macallin jirin haddaan wax badan lama hayeen. Waxaad ogtihiin qof kasta oo wax ah, qof kastoo bulshada meel kaga soo baxa, qof kastoo meel gaaray waxa soo saara waa macallin. Marka macallinku ma aha shaksi hadal lagu soo koobi karo uun inaan dhaho waa mahadsantiin mooyaane. Runtii aad baan u mahadcelinaya macallin sharafta leh oo sida aadka iyo aadka waqtiga u soo geliyay ardada tan. Laba qodob baan rabaa inaan insha Allah ku darsado haddii Allah uu ogolaado. Maanta waxaad ka qalin jabinaysaa waa secondary, 12 sano waxbarasho ah. Waxaad u gudbaysaa waxbarashada qaybta sare. Waxbarasho waa aasaasi baa ka soo baxaysaa runtii inaad 12 sano macallin soo hoos fadhiday oo cilmi kugu socday oo lagu soo dhisayey ayay maanta meeshaan aad ka markacaysaan. Waxaad u gudbaysaan waxa waye marxalad kale oo waxbarasho. Waxbarashaduna waa mid bilaabata laakiin dhammaad aan lahayn, laakiin qofba meel ayay sii dhigaysaa. Waxaan rajaynayaa insha inaad sii wadi doontaan oo waalidiintiinnii iyo macallimiintiinnii iyo wasaaradda waxbarashada oo manhajka iyo imtixaamaadka iyo dabagalka runtii aad iyo aad ugu howlanayd. Afartaa marka la isu geeyo baahi iyo ardayga dadaalkiisa, runtii meesha loo baahna ayaa la gaari doonaa. Adoo ardaya oo aqoon leh waxaad u baahan tahay bulshada aad u soo baxday ee 12 sano wax u soo baranaysay inaad wax soo celisaan oo akhlaaqiyan iyo aqoon ahaan iyo wixii aad baratay bulshada aad dib ugu celisaan. Waxaan rabaa inaan wasaaradda waxbarashada halkan ma yidhaahdo, wasaaradda waxbarashada oo runtii 20 sano khibrad u leh imtixaan inay qaado oo imtixaan midaysan qaadaysa. Waxaan oran karaa runtii wasaaradda waxbarashada runtii ma soo haddaan nahay macallimiinta ma soo koobi karno saan ugu faraxsannahay, saan u garab taagannahay, sidaanu hawsha ay hayso oo aadka u adag aanu kuwa runtii ayaguna ula garab taagan. Waxaan leenahay hawsha sii wada insha Allahu tacaala, annagoo garabkiina ahaan doona haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku noqdo oo aan idhaahdo waxa aad barateen ha ahaadaan wax idinka muuqda akhlaaqiyan iyo muuqaal ahaanba. Runtii aad baa mahadsantihiin, waan ku dheeraaday, iga raali.
Aad u mahadsan yahay baramiinta gobolka Nugaal. Iminkana waxaan u gudbaynaa kalimaadkii gabagabada ahaa. Dowladda ayaa inoo soo xiri doonta. Waxaa inoo soo xiri doontaa wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha.
رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
Wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wax allaala wixii guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo wasaaradda ka jooga, maamulka gobolka ciddii ka joogta, macallimiinta ahlulqalamka ah ee kusoo dadaalay ardadooda, waalidiinta ay hooyooyinka u horeeyaan, saxafiyiinta, martisharafta, garsoorka maxkamadda oo haddana waalidiinta ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo farxaddan rayraynta leh ardadan dugsiga Imaamu Nawawi ka qalin jebinaysa form fourka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ammaan weyn usoo jeedinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo. Saddex qodob oo yaryar baan idin odhanayaa. Rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waad garanaysaa markii malakul Jibriil uu kusoo dejinayay waxyiga, wuxuu ku yidhi iqra'. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma ana min qaari, ma ihi mid wax akhriya. Wuu ku celiyey, wuu ceejiyey, cunuhuu ku dhegay. Maxay ahayd sababtaas? Wuxuu ahaa tarbiyad iyo in qofka lagu ciqaabi karo waxbarashada ayuu malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu tusayey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadda jirta in arday la canaanto oo waxbarashada lagu canaanto oo macallin ku canaanto oo hadhowna uu yaraha isgalo. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay abuuray ugu afdalsanaa baa la ceejiyey isagoo wax la barayo. Bal adigu maxaa tahay laguma ceejina, waaba lagula hadlaya. Waxaan leeyahay ardadu inay u dulqaataan hadduu jaamacad tago iyo hadduu dugsi dhexe joogo iyo hadduu dugsi hoose in uu qaato macallinkiisa wax uu leeyahay, uunan isgelin, isagoo faraxsan oo ku faraxsan macallinkaas hadda ku canaantay baana ugu fiican. Ilaahay wuxuu leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran? Inamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa fekera kuwa u saaxiibka caqliga iyo fekerka. Waxaan leenahay anuu halkan hadda ka waarid ahaan baan u joogaa. Marka carruurtan oo dhan waa waalidiintaydii. Marka hore uma iman ka xukumad ahaan iyo ka dowlad ahaan, laakiin mar leba qofku teetalkiisa waa iska sitaa. Laakiin carruurta waalidiinta waxaan ka mid ahay halka wax u dhiganayaan, aad baana ugu faraxsanahay. Arrinkaasi wuxuu ii dhiirigelinayaa, waana kasii mid ahaan doonaa, waa iisii dhigtaan haddana waa iisii dhigan doonaan insha Allah Imaam Nawawi. Waxaan leeyahay waalidiinta, annaga markii waxna la soo barayey ama aan iskuullada dhiganaynay dowladdii kacaanka ahayd, qalinku bilaash buu ahaa, buuggu bilaash buu ahaa, dharku bilaash buu ahaa, iskuulku bilaash buu ahaa, hadduu hooseeyo iyo hadduu sarreeyo ilaa heer jaamacadeed cuntadaa lagu cunayey. Laakiin hadda waxaa laga sheekeeyaa waxyaalo kale. Cuntadu bilaash bay ahayd boodhanka, macallinka wuxuu ku ilaa heer jaamacadeed ilaa iyo dibad maxaad la kala arrinkaasu ahaa. Ardaygu markuu ka qalanjabiyo dugsiga aydhka shaqaaluu noqon jiray, macallin BBU noqon jiray. Hadda miyaad heshaan dowladdeeni? Innagaa gacmaheenna isku burburinay, innaga ayaa isburburinay. Haddana waxaa burburkiibaa dabada laga yaabaa in dadku sii hayaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay saddex arrimood. Marka uu dugsi sare ka qalinjabiyo wuxuu ahaan jiray shaqaale dowladda ka mid ah, hay-adaha iyo dowladdu uu shaqayn jiray. Markuu jaamacadda ka qalinjabiyo wuxuu ahaan jiray maamulka ayuu ahaan jiray, maamulka sare ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladdu u shaqayn jiray, ama saraakiil bay noqon jireen oo ciidamada kala duwan saraakiishooda noqon jiray. Markuu dugsi sare ka baxo, haddii uu heer shahaado yahayna laba xidigood buu qaadan jiray, hadduu dugsi sare yahayna xidig buu qaadan jiray. Marka booliiskuna wuxuu ahaa inuu noqdo inspector uu ku qaato. Arrinkaasi waxaa jirta hadda ardayga, hadda arday baa tihiin, Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa laydinka baahan yahay saddex masalo inaad ka shaqaysaan. Amniga inaad ka shaqaysaan waa loo baahan yahay. Adiga ayaa amniga sugi kara, adaa dhalinyaro ah, wiil iyo gabadhba, adaa ogaan kara qofka meesha marayo.
Dalkii waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay cid raba in ay burburiyaan. Haddaanu idinkayna kala hadlin, cid kale lagala hadli maayo. War waxbarashadiinnaa lagu soo duulay, amniga aynu haysanaa lagu soo duulay, nolosheennaa lagu soo duulay. Haddii aad amni weydid, waxna baran maysid, shaqaysanna maysid, kuna dhali maysid, carruurna heli maysid. Waayo amniga ayaa waxaa wax walba ka laasimayaan amniga. Waxaan leeyahay amniga aynu ilaashanno dhalinyaroy. Waxyaalaha Facebooka iyo waxyaalaha maar haddii ardaygu ama shacabku dowladooda ayna la shaqayn, horta yaa la shaqaynaya? Waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, qofkii meel shaarica iga caaya ama wax iga sheega, wax iigu sheega, iima nasteexayn, laakiin qofkii intuu meel iila baxo oo dhegta wax iigu sheega wuu ii nasteexeeyey. Nasteexadu maaha in madaxda iyo mas-uuliyiinta Facebookyada iyo meelaha la midka laga caayo, laakiin waxaa weeye in loo nasteexeeyo laguna kalsoonaado. Qofku waxaad arkaysaa qofkii isagoona tallaabsanba markiiba iyadoo wax laga sheegayo oo dowladda waxaa leeyahay madaxweyne saas weeye, dowladda saas weeye, wasiiradu saas weeye. War maba tallaabsana, goormaa degdega oo kida. Soomaalidu ammaanta iyo caydana waa ku degdegtaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradii berrito, hadda anagu weligay waxaan lahaa dhalinyaradii berritaa tihiin, idinkana hadda waxaan leenahay dhalinyaradii berritaa tihiin, mas-uuliyaddii berritaa tihiin. Ya waxaa loo baahan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada heerka ay Soomaaliya kaga jirto, wasaaradda ugu horeysa waxbarashada ugu horeysa ee imtixaankeedu midaysan yahay, aan xitaa la xadi karin, lama xadi karo. Waxaan ku kalsoonahay in ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay ka dadaaleen in la xado arday arday kale loo dulmiyo. Somaliland waa la xadaa, Soomaaliyana meel kastay joogto waa la xadaa, suuqyadaa lagu kala iibsadaa, daaqadaha waqooyi ardayga loola taagan yahay lacag lagu kala bixiyaa. Caan raggii imtixaanaadka wax ka qaaday waqooyi wax ka soo qaaday baa jooga oo Puntland wax ka qaada, laakiin innaga ma lihin. Ardaygu waa inuu ku kalsoonaadaa waxa uu bartay, isagay jirtaa. Hadduu wax akhriyayna wuu haystaa, hadduuna wax akhriyayna wuu haystaa. Adigu naftaada, walaa yaluumanna ilaa nafsak, ya walaa yaluumanna ilaa nafsak, naftaada uun ogow, ardayka wiil iyo gabadhba. Waxaan kaloo inii sheegayaa hal qodob haddaad ku dadaashaan. War maalintii hal weedh haddaad xifdidid, suuqaas ka tusbax iska qaadatoo tiraahid, ama biology ahaado ama chemistry ahaado ama physics ahaado ama mathematics ahaado, wuxuu doona ahaado, hal kelmad haddaad maalintii suuqaa maraysid laba weedh ku celisid, maskaxda inay ku jirto soo ma ogid. Casharkii aad maanta soo baratay haddaad ku celcelisid waad haysaa, uma baahdin muraajaco. Laakiin ardaygu markiiba Facebook iyo mobile iyo haye haye buu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay raalliga ahaada, hadalka waana badiyey waana ku dheeraaday. Waxaan leeyahay guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku sugo. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku sugo wixii aad barateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu imtixaanka si fudud Ilaahay inii hor keeno. Marka waxaan leeyahay ardayay guulaysta, guulaysta. Kawaaridiin ahaan inii ducayna, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiweli Mire Siciid, jasaa Allahu khayra. Kelimaadka waalidnimo oo ina ku yiri iyo dardaarankaas waanu qaadanay. Iminka waxaynu ku jiraa kelimadii ugu dambeysay ee waxay noo soo xiri doona wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay aamusaan, waxaan ka codsanayaa inay ixtiraamaan mas-uuliyiinta oo aamusaan. Xafladdana waxaa inoo hara laba qodob oo keliya: wasiirka inuu noo soo xiro iyo inuu takriimka iyo jawaa'ista loogu talagala macallimiinta aan guddoonsino keliya. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Xasan Rooble. Wasiir, kusoo dhawow.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka, maamulka iskuulka, macallimiinta sharafta leh ardayda soo barbaarisay, waalidiinta ka soo qayb gashay shirkan, inta soo sharaftay in ay xafladdan qalinjabinta ah ka soo qayb gasho, dhammaantood waanu mahadnaqaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ah ee aad ku kaamilaysaan ama ku dhammaynaysaan waqti aad soo marteen oo aad doonaysaan inaad marxalad kale ugu gudubtaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Rajo wanaagsan baan ka qabnaa inaad meeshaad doontaan gaadhaysaan. Waa idinku tabantaabin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intii idin soo tabantaabisay. Waxaan aada ugu faraxsanahay intii khudbadaysay, intooda badan sida aan isleeyahay waa waalidiinta carruurta halkan ay u joogto. Marka waxaan isleeyahay haddii intanoo mas-uul ay carruurtan dhaleen, macnaheedu waxa weeye iskuulka Nawawi mas-uuliyiin badan ayaa arday ugu jirta sidaan ictiqaadaya. Waxaa jirta iskuulka Nawawi haddaynu isla eegno, waxaa jirta niman asxaabtii waxay samayn jireen inanku marka magac loo bixinayo waxaa la samayn jiray in niman raggii asxaabtahay caanka ahaa qaarkood lagu magacaabo. Iskuulkani inta badan raggaa lagu magacaabay, dhallinyarada lagu magacaabaya, yaryar dadka waaweyn lagu magacaabaya, sidaa qofkii weyne ahaan jiray unbay yay noqon jireen inta badan. Waxaa aada mucjiso u ah iskuulka Nawawi lagu magacaabay Imaam Nawawi oo nin caan ku ahaa diinta islaamka inuu sidii noqday oo sidii oo kale uu ku soo baxay. 2 usbuuc ka hor waxaan joogay Boosaaso, waxaan joogay iskuulkiina Nawawi oo looga warramay ardayda dhigata iyo tiradoodu intay leeg tahay iyo sida ay u barbaareen. Waxaa ka mas-uul ahaa oo maamulihii ugu horreeyay ahaa madaxweynaha Puntland hadda. Waxaa aada la yaab u leh in iskuul lagu bilaabo muddo ka yar ilaa 10 sano, wax 100 ka yar lagu bilaabo ilaa dhowr iyo toban sano, oo maanta ay marayaan wax 4000 ku dhow. Waa wax lagu mahadin karo, lana odhan karo waa meel sumcad ballaadhan leh oo keeni karta inay ummad badan oo wanaagsan soo saarto. Reer Imaam Nawawi marka magacii wanaagsanaa waa laydiin qaaday, halkaa kasii wada. Halkan markii aan soo fadhiistay ardaydii khudbadaynaysay markaan dhegaystay, waxaad moodaysay inaan fadhiyo qolalkii UN-ka mid ka mid a. Gabdhihii af carabi bay ku hadleen, gabdhihii mar kale ingiriisi bay ku hadleen, gabdhihii mar kale waxay heese waxay qaadeen carabiya, waxaa soo baxday wax kale. Qol Soomaaliyeed maba hayna, qol waxaad moodaa sidaan sheegaya qolkii UN-ka aynu ka qayb galnay. Waxaan soo dhaweynaya, aada u soo dhaweynayaa ninkii saarkii Carays Ciise tiriyey, ardaygii tiriyey. Saarkaas iyo ninkii qaadayey, waxaan rabaa haddii aad rabtaa inaad noqoto kow, ninkaasi wuxuu ahaa nin aan kelmad aan waddani ahayn afkiisa ka soo bixin. Marka waxaan rabaa inaad cabirto taa. Laba, saarkaa iminka cid badan oo qaada ama taqaanaa maba jirto. Marka waxaad ahaan doontaa qofka keliya ee sii wada. Marka halkaa ka wada. Qodob kale aan aada u danaynaya waxaa weeye marxaladda aad dhammayseen maanta, su-aasha aan naftayda iyo tiinaba weydiinaya waxaa weeye xaggee baynu halkan ka aadaynaa? Waa su-aasha muhiimka ah ee aynu rabnaa inaan isweydiino. Waxaan rabnaa meesha aad aadaysaan, ma rabno inaannu idinku khasabno, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin tilmaanno. Waxaad u socotaan baan filayaa jaamacadihii sharafta lahaabaa halkan jooga, waalidiintii oo idin amray inaad jaamacadaha aadaanna way joogaan, macallimiintii oo laftooda idinkula soo talisayna way joogaan. Laakiin kulligayo aqoonta aanu doonaynaa waa tee? Waa su-aasha isweydiinta leh. Waxaan doonaynaa aqoon dalkan iyo dadkan iyo waalidiintiiba anfacda ayaan rabnaa. Aqoon kasta maaha, ma aha aqoon aan garan karaynin dalka waxa ka jira, Aan isweydiinna dalka maxaa ka jira. Waxaa joogta dhalinyaro fara badan oo jaamicada ka soo baxay oo jidka baagamuudo ku ah ama magaalooyinka jooga oo aan weli garanin wixii ay shahaadooyinka waaweyn u qaateen ama meeshii ay u socdeen weli fahmin. Waxaan rabaa inaad fahamtaan marka arrintaa, maskaxdiinna inay gasho xaggee u socotaa, maxaase ku gaadhsiin kara meesha aad doonayso. Waa inaadan qof kale ku dayanin haddii uusan ahayn qof meel sare gaadhay. Waa inaadan qof kale ku dayanin haddii aad ogaato inuu meel xun aaday. Waa inaadan ku dayanin qof meel aan hadhowta meel laba qabanaynin ku socda. Aan isweydiinno, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in la isweydiiyo ardaydu maxay doonayaan. Ardaydu wixii ay doonayaan waxay ahayd aqoonta yale. Waxaan filayaa iskuul Nawawi iyo dadka la yidhaahdaana inay wax fiican soo saareen hadda oo aan idinka filayna inaad meeshii joogtaan. Laakiin markii halkaa laga bilaabo xaggee la aadaya, maskaxdaada ayay ku xidhan tahay. Aan isweydiinno dadkii muhiimka ahaa ee adduunyada ku soo baxay, Bill Gates oo kale ka soo qaaday marka ninka Microsoft iska leh kumuu ahaa? Arday caadi oo college dhiganaya buu ahaa. Sinanoo kaluma dugsiga sare uga baxay, bannaanku cabbaar isira taagay, wuu fakeray, maskaxdiisiibuu wax ka soo saaray, wuxuu ka soo baxay Microsoft maanta adduunyadu isticmaasho ama ragga ugu qanisan adduunyada ayuu maanta yahay. Lacagta kuma cabirayo keliya, waxaad fiirisaa Mountstone, fiiri kumuu ahaa Mountstone. Arday ka soo baxay secondary buu ahaa, jaamacadda fasalka koobaad jooga, dalka China wuxuu gaadhsiinay maanta waad ogtihiin. 2da bilyan ee Chineeska ahi maanta waxay ku naaloonayaan fikraddii uu keenay Mountstone. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaa, qof aan waxba aqoonin waxna qorin buu ahaa. Ummadda islaamkana maanta 2 bilyan iyo wax ku dhow ayaad og tahay meesha uu gaadhsiiyey. Maxaan idinka rajaynaynaa haddaba? Nebi Maxamed ma noqonaysaan, laakiin inta kale inaad noqotaa ma rabna. Qodob kale oo yar, waxaad maqasheen baan u malayaa maalintii dhaweyto wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee federaalku inay ka hadashay shahaadooyinkeena, inay idinka iyo waalidiintanuba ila hadashay, inay idiin sheegeen in mustaqbalkiinu yara mugdi soo gelayo markaad ka soo baxdaan dugsiga sare sanadkan, in shahaadadiinnii wax laga sheegay. Arrimaha markhaati baa ka tihi. Waa is ogtihiin mujtamaca reer Puntland iyo wasaaradda waxbarashadu inay ka jawaabtay. Waxaan iminka hortiina ka qiraynaa haddaba oo aan rabnaa inaan idin sheegno, kow, imtixaanka dhici doona bisha 18-keeda May hadda inoo bilaabanaysa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad ku gelaysaan si kalsooniya. Waxaa dalkan xukuma wasaarad aad ku kalsoon kartaan iyo dowlad aad ku kalsoonaan kartaan labadaba. Puntland waxaa waxbarashadoodu jirtay oo foonfoorada laga soo baxayay oo idinkoo kale la ahaa, iyadoo oo aan dowladda federaalku ayan jirin baa la qaadanaya shahaadooyinka. Maaha haddaba wax la riixriixi karo, maaha wax laydinku khasbi karo meel aydaan mari karin, mustaqbalkiinana mugdi lama gelin karo. Ku kalsoonaada dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo naftiinaba ku kalsoonaada inaad sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo meel fiican meeshiinii hore meel ka wanaagsan aad tegaysaan. Waxaan idiin rajaynaynaa marka, kow, waxaynu maanta ku nasiib badannahay jaamicadaha badan ee maanta dalkan ka furani waxay ogol yihiin in ay waxbarasho bilaasha qaar siiyaan. Kuwa badan baa la siiyaa marka, kuwaasina waad garanaysaan say ku gelayaan. Waxaan rabnaa marka inaad ka fakertaan sidii aad jaamacadaheenna gudaha ku geli lahaydeen, dadkii aan ka rajaynaynina dalkan inaad u noqotaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, jaamacadaha waxaan ka rajaynaynaa maadaama ardaydeenni sii badanayso, maadaama tiro walba sanadka walba sanadka dambe ay ka sii badanayso, inaa idinkuna deeqaha waxbarashada inaad kordhisaan. Ta kale waxaan idinka rajaynaynaa maadaama aynu aragnay tayadii waxbarashada dalku sida ay tahay, inaad tayadii waxbarashada kor u qaadaan oo ardaydu ay hesho tacliin ku filan oo ay dalkan wax kaga bedeli karto. Wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay waxaanu idiin ballanqaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo nafta laysu daayo inaannu intaaba idiin fulino, in ay macallimiin Taya leh, waxbarasho taya leh iyo meel aad aadaan oo taya leh intaba inaan idiin samayna haddii Ilaahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaad leedihiin imtixaan idinku soo aadan. Keligiin ma tihidina, iskuullo badan baa xidhaya oo shahaado siinaya amase u hambalyaynaya dhallinyaradoodii iyagoo aan weli imtixaanka ka bixin. Dugsiyo badan baa sidaa ah. Keligiin ma tihidina, kuwo badan baan soo xidhnay waan u soo hambalyaynay. Waxaan idinku hambalyaynaynaa, idiin rajaynaynaa, idinla doonaynaa inaad noqotaan arday ku wada guulaysata dhammaantiin inta aad la egtihiin waxbarashada. Waxaa aad ii farxad gelinaysa in aan aragno markii ugu horraysay tiro gabdha ah oo wiilasha la siman oo isku meel ay ka baxayaan. Waxay aad u dhiirigelinaysaa mustaqbalka dalku sida uu noqon doono markii ay gabdhuhu soo kacaan, waxbartaan, ay ku soo biiraan mujtamaca. Maalintaasaa dalka la hubaa inuu horumarkiisa dhab yahay. Idinka haddaba gabdhaha si gaaraan idinla ballamaynaa. Waxaan rabnaa maadaama aan meesha idinka filayno oo aad bulshada meel wanaagsan ugu jirtaan, waxaan doonaynaa inaad meel wanaagsan ka soo baxdaan. Saasaan idin rajaynaa. Kulligiin waxaynu ku soo xidhaynaa xafladda haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, guulaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad iskuullada si wanaagsan kaga baxdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbalkiinu inuu horay u socdo. Qof walba meeshaad aadaysay adigu dooratana inay ku hagaagto haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.